Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbartahay maxaa ka cusub? Mikel Arteta oo hadda ku jahwareersan Gyökeres iyo Kai Havertz, asagoo xitaa ka hadlay hadduusan xaaskiisa haysan lahayn inuu hami qaado ama koob qaado aysan dhici lahaynba. Barca hadda waxaa dooranayaba Julian Alvarez. Ilaa maxaa ka cusub? Cristiano. Ilaa maxaa ka cusub? Xulka Ingiriiska. War saaxiibayaal, subscribe noo saara, like-ta naga loobina, ilaa share-ta. Haddaan ku bilaabno Arteta. Arteta wuxuu ka sheekeeyey in maqti xaadirkan in la yidhahdo Mikelaa tahay, in la yidhahdo xataa guuleystay, in la yidhahdo waxaa jirtaa finaalka Champions League, in la yidhahdo waqti xaadirkan waxaa tahay mid oo la caddeynayo. Wuxuu leeyahay waxa ka dambeyso ani falimadeeda. Wuxuu leeyahaba xaaskaygu, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahaba waxay tahay iyadu mid ii fahanto aragti. Haddaanu ayd haysan lahayn, ma yeelan lahayn yool fiican hubaashi, ma ku riyoon lahayn waxyaabaha hadda aan ku riyoonayo, mana qaadi lahayn Premier League. Qof walba wuxuu u baahan yahay inuu hantiyo qof xitaa uu fahmayo aragtida. Micnaha xitaa waxaa u baahan tahay qofkuu fahmayo aragti ahaan, marka qofka uu ku arko inuu ku akrin karo, in uu fahmayo waxa adigu u baahan tahaba. Still wuxuu leeyahay maantay in la yidhahdo waxaa tahay Mikel ku guulaystay Premier League, final Champions League taagan. Still wuxuu leeyahay waxaan aniga wuxuu leeyahay dareemayaa inaa haysto xasiloonida ugu weyn oo aanan ka haysto ani xaaskayga. Iyadu waxay tahay the number one, qofka ugu horeeya ani igu taageero guulahayga, ka shaqeyso horumarkayga. Haddaysan iyadu jiri lahayn, ani ma jiri lahaynba. Mikelka la sheegaayo, la faanfaaninaayo, la dhahayo 22 sano kabacdi uu soo qaaday Premier League, Arsenal abaar ka baxshay, ja finaal uu kan xuliyahaba maba jiri lahaynba. Hana iloobina Pep Guardiola inuu hadda ka baxo City maxaa u sababa? Faleemada waayo. In Pep Guardiola laba xilli ciyaareed uusan qaadin Premier League maxaa u sababa? Faleemada waaye. In la arko Pep Guardiola oo Carabao Cup qaadayo, FA Cup qaadayo, keliya lagu arkayo gabadhiisa oo hortaagan, aysan ag joogin faleembada, uu xilka uga degaayo suu uga Isbaanishka una xoogaa una sasabo faleembada waaye. Haddii mar lagaa soo maro guriga, haddii mar lagaa soo maro faleembada, haddii mar jaceyl kugu dhaco adigoo xitaa adag, maxaa noqonaysaa? Soft. Jaceylku waxaa la dhahaa ninka ragga waxa hoos u dhiga waayaba. Haddii laakiin uu ku guulaysto, wuxuu ahaadaa mid guulaysta ah sida Mikel. Balse haddii jaceylka lagula fahmi waayo oo lagula dego, wuxuu noqonayaa mid xitaa mararka qaar ragga qaar xitaa nolosha waayaanba. Meeqa aragtaa wiilkaas waxaa waalay nolosha, waxaa ka riday jeceelow buu ahaa, hadeertaan inuu qashimada dhex fadhiisto, inuu noqdo qof oo nolosha ka dhacay, inuu qof waalan dhimirka beelay. Maxaa u sababa? Jaceylka waayo. Marka hadda wuxuu leeyahaba inaad haysato qofku fahmayo waxay ka dhigan tahay inaadan u baahnay wax kaleba. Waxaan haystaa qof ii fahmayo aragti ahaan, iska dabaleeb waxaa jeclahay, waxaa necbahay, hamigeyga, farxadeeda, murugta. Wuxuu leeyahaba waa wada taqaanaaba. Xitaa wuxuu leeyahaba iyada la-aanteed maantay hagar ma lahaynba. Qof walba wuxuu baa inuu haysto meel uu ku dareemayo xasilin ugu weyn. Ani waxaa haysta hadda tii ugu weynadba. Mikel ayaa hadda waxau sheegay in Kai Havertz uu yahay big game player. Micnaha uu sheegaa, wuxuu leeyahaba marka aad haysato Kaya, wuxuu leeyahay waxaa haysataa big game player. Arsenal Chelsea waxay soo qaadatay dhowr ciyaartooy. Waxaa kamid ah Petr Cech, waxaa kamid ah Kepa, waxaa kamid ah Madueke, waxaa kamid ahaa Kai Havertz. Micnaha ragga hadda ku guulaysa Premier League raggan waaye. Waxaa kasii horeeyey Jorginho, waxaa kasii horeeyey David Luiz, waxaa kasii horeeyey Willian, waxaa kasii horeeyey William Gallas. Balse inuu yidhaahdo isagu wuxuu yahay big game player, isbuucan muxuu ahaa? Goolkii madaxa ahaa ee Burnley asaa dhashay. Marka wuxuu leeyahabaa mar kasta idiin sheegaa Kaya wuxuu yahay the big game player. Haddaaba u baahato qof habeenka habeenkeeda la yaqaano, isaga waaye. Balse hadda waxaa leeyahaaba Mikel wuu ku yabaarsan yahay qofku ciyaarsiin lahaa finalka Champions League, ma Gyökeres mise Kai Havertz? Haddii laakiin la yidhaahdo habeenkii lugtii labaad Atletico Madrid ee Arsenal ciyaareysaa, habeenkaas Gyökereskii la arkay, haddii la yidhahdo Kai Havertz ma gaaraya? Ma gaarayo. Balse haddii la yidhaahdo Kai Havertz iyo Gyökeres, Mikel waan ognahay jecelkiisa. War xidigaha Arsenal oo dhan oo taagan, Kaya wuxuu ku leeyahaba Waa big game player, waana jeclahay. Maba ka Arteta maba laga maro Kai Havertz. Hadda marka wax bilaabanaysaaba, yaa la ciyaarsiin doonaa finaalka Champions League? Ma la ciyaarsiin doonaa Gyökeres mise waxaa la ciyaarsiin doonaa Kai Havertz? Haddaa dib u laabano kulankii Man City oo asal laga badinayay, maanta waxaa dhahay Mikel maanta wuxuu ciyaarsiiyey xidig walba xidigu ka jecel yahay, wuxuu kaloo ciyaarsiiyey xidig walba xidigu uga wen yahay gudaha garoonka. Kulankaas Arsenal Mikel wuxuu ku soo galay nin walba ninkuu uga weyn yahay iyo nin walba ninkuu ugu jecel badan yahaba. Saas ay tahayna waa til dilay oo lagu garaacay 2 gool iyo gool. Marka hadda waxaa leeyahay finaalka Champions League Mikel wuxuu isticmaali doonaa Kai Havertz mise wuxuu isticmaali doonaa Gyökeres? Hana iloobin hadda in lagu sista lahaba Arsenalsha horyaalka qaaday xitaa ma ku dhex jirin hal weeraryahan ama hal ciyaartooy oo dhaliyay xitaa 20 gool sida kamaysaninba. Waxa uu gool badnaa Gyökeres oo haystay 15 gool, wuxuu haystaa 14 gool oo Premier League ah, shanta gool Premier League hastaaba. Hana iloobin lahaba Gyökeres wuxuu haystay 15, Bukayo 12, Trossard 12, AC 9, Rice sagaalba. In marka hadda lagu dhaho kooxda dhan ee horyaalka qaaday xitaa ma ku jiro hal ciyaartooy oo gaaray 20 gool, halka 20 iyo something uu wato Erling Haaland, 20 qaraac uu wato Igor Thiago oo Palace oo Brentford. Marka waxaa leeyahay kooxda dhan ee horyaalka qaaday waxay ku qaaday team work, micnaha ragga wada shaqeeyey, way iska dhex martay, hamigooga u go'naayeen, go'aankooda taagnaayeen, micnaha ay wada ahaayeen koox ka helayso goolasha ay ciyaartoy. Maxay ka noqotay kooxdii ugu horeysay ee ka hesho bedelo soo galaan xitaa oo badanba. Xitaa waxaa soo hambaliyey ka hor kulanka isbuuca Axadda ka hor, waxaaba soo hambalyeeyey Olivia oo Palace. Horta wuxuu leeyahaba waxaa u hambalyeynayaa kuguuleysiga Premier League naadiga Arsenal. Labuu leeyahaba waxaan u hambalyan si qaasa oo hambalya ugu dirayaa oo aan leeyahay waxaa dooratay halkii saxda ahayd oo waxaa qaadatay go'aankii ugu ficnaa Eberechi Eze, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay aniga wiilkayga. Hubaash wuxuu leeyahaba wuxuu doortay meeshii ku habbooneed, meeshii saxda ahayd. Wuxuu leeyahaba jaceylkiisa ka sokow iyo rabta ka sokow leeyahaba, wuxuu leeyahay wuxuu doortay halkuu ku hantin lahaa inuu qaado Premier League. Waxaan leeyahay Arsenal hambalyo, balse waxaa si qaasa hambalyo u leeyahay oo hambalyo ugu dirayaa Eberechi Eze ah wiilkii hortaba. Axadda Arsenal safar loo galaya, axadda Arsenal safar loo galaaba. Dhinac kaleeto Cristiano ayaa xal noqday Champions of Saudi Arabia. Xitaa xalay free kick isbuuc waxaa soo bixisay in jamaahiirta aan ka dhahayeenba Cristiano waa weynaatay, Cristiano ma kusii jiidi karno, Cristiano Ronaldo ma kusii wadi karno. Xalay wuxuu gacanta u geliyey horyaalka Sacuudi Pro League. Ninkan ayaa ku dhahayo anigu waxaan soo wada qaaday Premier League, waxaa soo qaaday Serie A, waxaa soo qaaday La Ligue, xal waxaa qaaday waxaa xal qaaday Sacuudi Pro League. Cristiano war asagoo isbuuc hore lagu celiyey baraajo uu ooyey, isla isbuucaas waxaa laga qaaday Champions League Asia, waa uu ooyey. Isla xalay wuxuu qaaday Premier League Sacuudi Carabiya, waa uu ooyey. Cristiano iyo ilmada walaalo waaye. Farxad wuu oynaa, murug wuu oynayaa, layaab wuu oynayaa. Lugtaas horaanka wuxuu ahaa mid lagu barajeeyey si u dambeysay. Wuxuu la ooyey layaabkeeda in xidid lagu barajeeyo. Isla isbuuci wuxuu u in laga qaaday Champions League ee Asia. Xalna wuxuu u ooyey inuu ku guuleystay Premier League Sacuudi Carabiya. Ronaldo ayaa ku dhahayaba waxaa sii marayaa 172 goolba. Ninkaan kunka gool waa gaarayaa. Haddana wuxuu leeyahaba waxaan aadaa mundiyaalka anigoo haysto Premier League Sacuudi Carabiya. Dhinac kaleeto Alvarez iyo Barcelona. Horta Alvarez haddii la yidhaahdo jaceylkiisa hadda kooxaha xiiseynayo yaa uu dooranayaa oo yaa uu rabaa ee uu jecel yahay, Barca waayaba. Hadda waxaa la xaqiijiyey oo xitaa ay xaqiijisay Mundo, waxay leedahaba Alvarez kow wuxuu xiiseynayaa inuu kasii ciyaaro Isbaanishka kuna biiro naadiga Barca. Still waxaa leeyahaba warar xanaa jira haddeertaan, ninkaan muusan hadlin, waad xamadirin. Still ninkaan Booskiisa Mundiyaalka shaki ma ku jiro. Xidiga ilaa maanta maaha hataa walwala gaalaan ama walwala qaadaan ama xulalka wawaayaan hebelowa ma ku jiro. Ninkan leen xulkiisa oo Argentina banaanka waaye, balaas leen abkiisa Argentina banaanka waaye. Hadda waxaa la yahaaba haddii noqoto doorasho la yahaaba Alvarez la yidhaahdo horyaalka Premier League ku laabanaysaa mise waxaad sii joogaysaa La Liigaha oo ma waxaa ku biiraysaa Barca? Waxaa la yahaaba wuxuu ka doorbidayaaba koox kastaba, walaa Arsenal, walaa PSG, walaa koox. Waxa la yahaaba wuxuu ka doorbidaaba intuu aadi lahaa Premier League ama uu aadi lahaa Faransiiska inuu ku biiro naadiga Barca. Laakiin meeshan waxaa hor taallo, Barca ma awoodaa 80 malyan? Xala asna waxaa dhahaaba waxay soo bandhigtay laba ciyaartooy, haddaa rabtiina xidig iyo lacag, haddaa rabtiin laba ciyaartooy. Laakiin hadda waxaa leeyahaaba xidiga isaga haddii dhihi lahaa doorashadaada waaye baan ku aadi lahaa, Barcana ma awoodo lacagahaasi. Marka weli nin obina waaye ku biiri kara Arsenal walaa PSG. Still waxa la yaaba xidiga weli hadda ku hayso inuu Barca aado, inuu Premier League aado, inuu Faransiiska aado. Laakiin haddee noqoto doorasho iyo jaceyl iyo xal la yaaba, ninkan wuxuu dooran lahaa inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Barcelonaba. Dhinac kaleeto, xalay waxaa soo baxa warar sheegayo in xulka German, xulka Ingiriiska laga reebi doono xidiga qaara. Waxaa laga reebi yaaba oo xulka loo macnaha waayi karaba xidiga badan. Waxaa ka mid ah Cole Palmer, Philip Foden, Calvin Halt, Morgan White, Adam Wharton, Tomori, Luke Shaw. Macnaha waxaa leeyahay wixii hadda kuwan kuwa xulka wey karo oo xulka looga wici dooninba, inkastoo laakiin loo wacay xitaa Ivan Toney. Xitaa listigan waxaana ku jirin Harry Maguire. Waxaa leeyahay hadda xulkiyo lagu dhawaaqin waxaa la heloyaa hebelow xulka ma ku jiro, hebel ma loo wacayaba. Xitaa waxaa leebahayd in la yidhaahdo xulka maba lagu darayaba Philip Foden iyo Cole Palmer oo ahayn xitaa Eurogii kuwa la dhahayaba the nation waaye, dahabiga Ingiriiska waaye, levelkooda lama gaaro, Bukayo Makeed la geliyo. Labadii waxaa leeyahaba waxaa macquulaba inaan loo wicin xulka Ingiriiska ee lagu magacaabi karo isbuucan ama magacaaba. Micnaha in hadda la yidhaahdo raggii la dhahayaba the generation waaye, waa weyka waaye, asaa ka doorbidi lahayn ma dhahaya Foden, muxuu dhahaya Cole. Haddiiba lasoo hadal qaado inuu England fiican yahay, wuxuu u fiican yahay Philip Foden inuu yidhaahdo Cole oo ciyaarayo xulka Ingiriiska minus goal ka filo. Hadda waxaa leeyahay labadii xidig waxaa macquulaba xitaa inaan u darin xulka bis. Waxaa kaloo laga weyi karaa xitaa Adam Wharton, laakiin meeshaan raga booska sii xoreystay waxaa kamid a Morgan White, waxaa kamid a Morgan oo xitaa noqdaha seasonka qaatay xidigii ugu fiicnaa Aston Villa. Laakiin waxaa la tegi karaa xitaa Morgan White, xitaa waxaa la tegi karaa Adam Wharton, ragaa xoreystay. Laakiin waxaa kaloo mayaab ahayd oo mucjiso ahayd in la yidhaahdo xulka England waxaa ku jiro la magacaabayaa Kobbie Mainoo. Kobbie in hadda la yidhahdo mundiyaalka loo wadayaa waxaa looga mahadnaqaa leeyahaba Michael Carrick, maxaa yeelay Carrick imaashihiisii waxaa soo dhalaalay Kobbie qiimiisaba. Hadda waxaa leeyahay Kobbie xulka uu ku jiraa oo waxaa leeyahay hadda wuxuu ku jiraa xidigaha lagu helay xanta horudhaca ahaa in loo magacaabi karo xulka Ingiriiskaba. Xitaa waxaa leeyahay lista kamid ah oo la arki karaa oo xulka waxaa leeyahay xitaa ku jiri karo Noni Madueke. Maduekega Arsenal ayaa waxaa leeyahaba wuxuu yahay mid ku jiri karo xulka Ingiriiskaba. Micnaha hadda waxaan wax official maahan, laakiin ragga qaar waa lasii odoraseeyey, waa lasii sheegay, waxaa la dhahay hebelow xulka ma ku jiri karo hebelow. Laakiin meesha raggaa xoreystay waxaa kamid a Eberechi Eze shaki ma ku jiro, Bukayo shaki ma ku jiro, Morgan shaki ma ku jiro, waxaa xataa shaki ku jirin xataa Edison ku ciyaaro Nottingham Forest. Micnaha rag boosadka waa xoreysteen, raggaa le boosadkoodaba oo xulka Ingiriiska muddaaka loo wacaaba. Marka sugi doonaa kolley magacaabitaanka la magacaabo xulka Ingiriiska. Dhinac kaleeto, Stones City ka baxaya, still waxaa leeyahaba wuxuu aadi karaa kooxaha Bayern Munich, wuxuu aadi karaa naadiga Barca, wuxuu kaloo aadi karaa Everton. Dhulba dhacayaadi, laakiin dhaawac colo waay, dhaawac madax dhaawaca waaye. Laakiin waxaa laga yaabaa Kompany wuxuu u xiiseynayaa si caadi yahay inuu soo qatay saaxiibkiisii horeeto ee naadiga Man City, Stonesba.
Stones uu la cayaaro Axad la cayaaro, waa macsalaameynaya nadiga Man City. Pep waa macsalaameynaya, waxaa kaloo macsalaamaynayo Bernardo Silva. Waxaa xitaa City sii bixi karo aan soo qaadanay Rodri. Hadda waxaa leeyahay xidigan wuxuu ku biiri karaa kooxaha Barcelona, wuxuu ku biiri karaa naadiga kubadda cagta Everton, wuxuu ku biiri karaa xitaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Marka suuqa wixii hadda ka dambeeyo open waayaba, wixii hadda ka dambeeyo suuqa open waayaba. Hadda suuqa sii raacino, Rafael Leao waxaa hadda soo gashay United. Man waxaa leeyahaba waxay rabtaa inay Rashford soo celin, inay waxay rabaan sii dhistaan garabkooda dhex. Baa ognahay waxay ku maqan yihiin Henderson ku ciyaaro Nottingham Forest. Haddana waxaa leeyahaba waxay quudranaysaa Rafael Leao. Leo hadduu la yidhaahdo Premier League, waa ogyihin inuu asna xoogaa wax sax ay jirtay, xitaa ula hadlay Andrea Berta. Haddana waxaa leeyahaba Man listii soo gashatay Rafael Leao oo ah Leo u baahannahay, Leo aan rabnaa. Marka insha Allah sugi doonaa wixii sport ka yimaado. Baad Jimco waaye, insha Allah saaxiib sii gubinayaa. Wixii sport ka yimaado waa inoo galabti, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa saaxiibayaal.